نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii shanaad aynu ku eeganay hogaankii nabigeena suubana sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa laba qodob oo iyaguna is ag socda: alxilmu walliinu. Sabrkii waan soo qaadnay. Alxilm waa dulqaadkii, iyo alliin waa dhimirsanaantii. Ilaahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala nebigu ku lahaa: haddii aadna Maxamedow tahay fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad hadal adag tahay, qalbi kakan tahay, dadku wayba kaa yaaci lahaayeen. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis xagga Ilaahay ka timid oo Ilaahay laabtaada u dhigay ayaad ugu dabacsan tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo dee Ilaahay subxana wa taala markuu nabigeena dee ammaanayay, dee waa kii wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Cid walba markaa nebigu wuxuu ahaa raxmad buu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankiisaa markaa ahaa waa ka Ilaahay ku ammaanay. Markaa markuu Ilaahay yidhi Ilaahay rasuul Allah sallam kuumaan soo dirinba, waxaan naxariis ahaynba kuuma soo dirin, waa tilmaamtii Ilaahay bixiyey. Nebiga dhaqankiisiina waa kanoo fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahu. Jileecan iyo dabacsanaantan iyo kaftankan iyo dhul isdhugidan iyo sheekayntan ummadda aada la sheekaysanaysaa waa naxariis. Haddaanad sidaa ahayn ood carab adag tahay, hadalkaagu kakan yahay, qalbigaaguna engegan yahay, yaa kula fadhiyi lahaa dadka? Markaa maxaa lagu wadaa? Bilatii hiya axsan, kelmad wanaagsan, weer wanaagsan, kelmad dadka aruurinaysa, dad kulmiyey kulmisid, ha kulminayna daba hadda dadkood aruurisid, ha firdhinin, hadal laga naxo ha odhanin. Istakhdim bilatii hiya axsan, weerba weedha ay ka habboon tahay, ka fiican tahay dadka aad maxay aad ku aruurinaysid isticmaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii safarka uu ka soo baxay Maka ee uu Daa'if uu yimid uu is yiri labadii magaalo, labadii caasimadood ugu weynaa markaa, Maka iyo Daa'if, Daa'if Makay ku xigtay. Markaas markay reer Maka ku dhega adeegeen ayuu is yiri bal ordoo Daa'if tagoo bal inaad gurmad ka heshid oo diinta cidi kula maqasho. Waa laga maqli waayeyo, waa la shiideeyo, dhiig baa nabiga laga keenayo, geed hoostii buu fadhiistay oo halkaasuu nebigu aad iyo aad ugu murugeysnaa. Saxaabigiisii uu jeclaa Zayd ibn Xaaritha nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam ayaa la socday. Halkaasoo nebigu murugadaa ugu adag uu marayo ayaa malakuu Ilaahay uu u wakiishay buuraha ayaa yidhi: xabiibow sala allahu calayhi wasalam, dadkaa kaa ilmaysiiyey ee ku shiiday ee dhiigga kaa di'iyey, noo fasax labada buurooday dhexdooda ku nool yihiin, labada buurood inaan ku dhex dumiyo oo labada buurood aan isku keeno, halkaa ku baaba'aan. Qof cadhaysan oo ilmaynaya oo la eryaday oo ciyaar suuqii la yidhi shiida oo geed hoostii fadhiistay oo hadhsanaya oo dirqi wax yaroo ka baday helay, dadkaa soo shiiday ee nebinimadiisii ku caayay ee ku shiiday, qofku markuu weliba cadhaysan yahay wuxuu odhan lahaa malaha waa yahay. Nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Duulkayga yaan la halaagin buu yidhi. Laga yaabaa buu yidhi kuwaa maanta i shiiday duudkooda iyo dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaro dad laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, laga yaaba ilahay inuu ka soo saaro. Daa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxay taasi maxay ku leedahay? Liinkeeni adigu dacwadda wad, diinta faafi, weedhaada lilaahi u dhig. Garan maysi dacwadda iyo diinta aad sheegaysaa dadka ay gaadhi, qofka ay gaadhi.
Iyo qalbigiisa waxa ay ku reebi, saamaynta ay samayn doonto Ilaahay baa qaadaya subxaanahu wa tacaala, oo tuf u yeelaya hadalkaaga, oo barako u yeelaya, oo dadka laabtooda dhigaya. Dad fara badanoo dembi ku jiraa laga yaabaa weedha inay ku toobad keenaan. Dad fara badanoo ghaafiliin ahaabaa laga yaabaa inay ku baraarugaan. Dad fara badanoo aqoon aan lahayn baa laga yaabaa inay weedhaada dar Ilaah u tira dabacsan inay jahli ka saarto, aqoon inay u saarto. Dad fara badanoo shakisanaayo arrinka ka shakisanaabaa laga yaabaa shakiga inay ka saarto. Dad fara badanoo diinta iyo dacwadda waday baa laga yaabaa inay lugaha u sugto oy tathbiit ay maxay tole usii samayso oy sii sugto gumadahooda maxay tole ay maxay tole sugto. Ajarka adigu aad ka helayna maxay tole xad ma aha. Ee maxaa la rabaa un adigu? Alxilm. Markaa ducadii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuuna." Ilaahu dadkaygaa igu dhega adkaaday ee diinteedii diintaadii Ilaahu qaadan waaye dhibay anigana, Ilaahu dembigooda dhaaf, wax ma oga eh, jahlinimo ayaa waxaan ku sababtay eh Ilaahu. Maxaan rabnaa markaa? Inaynan odhan anu maantaan khudbaddii akhriyey, maantaan darsigii jeediyey, maantaan dacwaddii faafiyey, berritoola ha dhasho, saa dambe midhu ha yimaadaan, saakuunta dowladda ha la oogo. Ha odhanin, ha degdegin. Adu waxaad samaysaa, dadkani way wakti bay qaadan, xabiibkii bay intaasoo sano ka qaatay, adiga inta in leeg maxay tole kaa qaadan, laakiin maxaa tidhahdaa? Dadka u dhimri oo u dulqaado oo lahow haddii eebu kuu roo yahay alxilma walliin ugu qaado, si aad dadkii maxay tole u kasbatid oo aanay dadkii maxay tole kaaga. Waa tilmaam ay lahaayeen. Kadalika ha raacsiina tan kale waxay lahaayeen tilmaamta nebigu sal slam isna aadka u lahaa waxaa ka mid ah iqaamatu alcadli, alcadaala. Alcadaala, cirka Ilaahay wuxuu ku qotomiyey, dhulkana Ilaahay wuxuu ku goglay, buurahaana Ilaahay wuxuu ku asturay waa alcadaala. Diinoo idil waxay usoo daadegtay waa cadaala, sinaan iyo cadaalad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalmuxaasabati alcaadila liljamiic, dadku inay u sugnaadaan oy u sinmaan sharciga hortiisa. Sharcigu markuu yimaado dadku waa siman yahay, madow iyo caddaan, muxuu tole qabiil hebel iyo qabiil hebel, gobol hebel iyo gobol hebel, saaxiibkaa iyo sokeeyahaaga iyo cadowga intuba. Waa tilmaamii nebigu lahaa sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkii waa kii lahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Inamaa halaka man kaana qablakum", dadkii idinka idinka horeeyey waxa lagu halaagay annahum kaanuu yuqiimuuna alxadda cala alwadiic, waxa ay xadka ku oogi jireen kooda miskiinka ah. Kooda miskiinka markuu sharcigu jabiyo ayay isaga xadka sharciga ku oogi jireen. Wayatrukuuna ashariif, kooda magac iyo maamuus kale markuu qaanuunka iyo shareecadda markuu jabiyo way dhaafi jireen. "Waaladii nafsii biyadihi," buu nebigu yidhi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, "low anna Faatimata facalat", Faatimat binti Muxamed hadday samayso waxaa daalika warkaa, laqatactu yadahaa, gacanteedaan jari lahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Alcadaala, sifooyinka hogaanka lagu yaqaano waa maxay? Alcadaala, inaynu sharciga Ilaahay u sinaano, maxaakimta diinta Ilaahay oogaysa inaynu u signaano, dhaqanka guud iyo alcadaala alijtimaaciya, sinaanta bulsho inaynu u sinaano, qaybinta hantida ummadda inaynu u sinaano, khayraadka ummadeynu ay leedahay sidii loo qaybin lahaa cadaalad ah inay u sinaato, manaasibta iyo meelaha ummadda wax lagu tarayo inaynu u tilmaamahaasoo idili nabigeenu ka qaadanayso alcadaala. "Wallaahi low ana Faatima facalat dalika laqatactu yadaha," buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.